Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan isugu timid, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda tiknolojiyadda oo waxa weeye mashruuc qiimo badan halkan ka soo shaqaysay iyo World Bank oo waxa weeye maalgelinta leh. Sidaa la sheegay, waxa weeye adduunyadu waa digital imika, halkaasay u guurtay. Inaynu waxa weeye halka ay adduunyadu shaqadeeda iyo farsamadeedu maraysa inaynu la jaan qaadnaa waa qodob lagama maarmaana. Mashruucan iyo muhiimaddiisa aad baa looga hadlay, qiimo badan buu inoo leeyahay. Waxaan xasuusanaa waxa weeye waddankeenna oo tiknolojiyadu xilliyadii ay horumarka badan samaysay ee ay aad u kacaantay xilliyadii innaga dagaalada iyo dhibaatooyinku jireen bay ahayd. Laakiin dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey haddana markii u horreysay markaynu inoo timiday tiknolojiyadu, waxaan xasuusanaa waxa weeye dhowr iyo 20 sano ka hor, iska dhaaf wax kale, qofka raba hal telefoon inuu u diro Yurub ama Maraykan inuu Etoobiya ama Jabuuti ama safar noocaasa u geli jiray, waa hal call si uu sameeyo. Maantana alxamdulilah waxa weeye halkaynu marayno waan arkaynaa. Mar labaadka adduunyadu waxa weeye berigii dhaweyda corona ayaa laba kaclayn xoogla ay samaysay, taasi waynu la jaan qaadna, waynu la haysanay. Waxaan isleeyahay kanina wuxuu noqon doonaa boostkii ama xoojintii dambe saddexaad oo adduunyada waxa weeye halkaynu kaga jirno meel ka sarraysa ina gaadhsiin doonto insha Allah xagga teknolojiyada iyo isgaadhsiinta iyo waxa weeye digital marketing. Fursadaha ku jira waa laga sheekeeyey. Fursad dhaqaalaha ku jirta, mid qofku waxa weeye xogta iyo wadaaggeeda noocuu doonaba uu qofku xog la wadaagi karo cidda uu rabo, kambanigu ama shirkaddu ama waxa weeye sidaa aynu sheegaynay, haddii shalay ay ahayd hal telefoon inaad dirta ay adkayd, maanta waxa weeye qolkaaga jiifka adigoo ku jira ayaad ama fiidhiyo la wadaagi ama waxa weeye call telefoona la wadaagi cid kasta, nooc kasta oo xoga aad maxaan ku dhahday cid la wadaagi karaysa. Waxaa kaloo fursadahaynu dee ka faa'iidayno ee lagana sheekeeye ku jira ka mida waxa weeye xag caafimaad, xag waxbarasho, oo waxa weeye inta internetka iyo connectivitygu ay gaadhsiisan yihiin magaalooyinkeenna waaweyn iyo meel kasta oo qofku uu access u leeyahay. Dad badan baad ogtihiin oo imiga waxa weeye ka faa'iidaystay programmo online ah oo waxa weeye halka iyagoon safarba u gelin fursaddaasi ka faa'iidaystay. Nidaamkeenna dawliga ah buu wax weyn ka yahay oo uu mashruucanna wax ku dari doonaa. Marka hore internet accesskaynu haysanayna ay qayb weyn ay ka ahayd oo maxaan ku dhahday intaasoo xogaba aynu haynaa, intaasoo data meel kasta lagu qaadaa. Waxa weeye xogtaasi mararka qaar isku xidhun bay u baahan tahay, laakiin waxa weeye tii arrimaha gudaha jirta, tii caafimaadkaa jirta, waxa weeye tii doorashooyinkaa jirta. Intaasiba waxa weeye waa xogo looga faa'iidaystay tiknolojiyada oo la hayo. Waxaa kaluu samaynayaa sida caadigaa gapkii ama caqabadii qofka waxbarasho ama fursadda ganacsi ee uu jiri lahayd ee qofka caqabad ku noqon lahayd buu waxaan yaraynayaa sideedaba, oo waxa weeye qofkii si fudud isagoo halkan jooga ayaa alaabtuu rabo uu iibsan karaa ama uu iibin karaa ama waxa weeye dee adeegiisii. Simply anuu bishii hore waxa weeye nidaamka Telesom ee appka walletka waxaan ka iibsaday Apple Storeka, maxaan ku dhahday, Office 365. Simply waxa weeye dee adigoon meel la u tegin baad waxa weeye adeegaagii aad qabsan karaysaa. Haddaba fursadaha yaalla waxa iyana ag yaalla caqabado aynu u baahannahay, horena u jiray, iminkana aynu u baahanay inaynu ka gaashaamano. Waxaa ka mid ah caqabadaha xagga siyaasadda iyo regulationski. Wasaaradda tiknolojiyadu waan ogahay oo the last 3, 4 years, 4 months, waxaa la pass gareeyey dhowr siyaasadood, laba saddex siyaasadood oo xogta iyo security-ga iyo waxyaabaha ku saabsanaa. Waxaa kaloo mar kasta oo de aynu internet iyo connectionka iyo xogtan, waxaa kaloo iyana saameyn ay ku yeelanaysaa xaggii media. Siyaasadeennii hore ee miidiyuhu lamay jaan qaadi karayn Nidaamkan digitalka ah 2004 baa ugu dambeysay siyaasaddii hore xilli la amend gareeyo. Waxaan imiga soo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankii wacyigelintu waxay dhammaystirtay siyaasaddii cusbayd ee digital mediaha la jaan qaadaysay, waxa weeye ama Facebook ha noqoto ama Twitter ha noqoto ama social media maamulkiisa qayb ka noqonaysana waan pass garaynay. Waa caqabadahayna hor yaallay, laakiin dowlad ahaan aan rabno inaan imika xallino, siyaasadaheegina ay diyaar yihiin, ay naga dhaqan geli doonaan haddii Alla idhaahdo. Xagga human resourceka ama technicalka, dadkii farsamadani ka shaqayn lahaa wax waynu haynaa, laakiin in kolley kor loo qaadaabaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo dhibaato ah mararka qaar internet contentka internetka waxa lasoo dhex dhigayo oo macnaha relevancekii iyo tusaale ahaan qof baa laga yaabaa waxyaabo dhaqan xumaa inuu faafiyo oo internetka dhexdiisa, laakiin marka horeba waxaynu u baahan nahay kambaniyada iyo waxa weeye kolley wasaaradda teknolojiyadoo la shaqaynaysa in faafreeb uu jiri karo, oo waxa marka horeba qofkan uu faafinayo kambanigii internetka bixiya amase waxa weeye xogtani ay soo gashay in marka horeba uu leeyahay meel dee lagu qaban karo oo taani dee dhalinyarteenni iyo bulshadeenni, waayo marka ay internet fiican oo xawaaro wanaagsan oo aad u fiican ay helaan, xaggii wanaagsanaa maaha xaggii xun cid baa laga yaabaa inay uga faa'iidaysato. Taana waa inaynu aware ahaano waxyaabahan isleeyahay. Waxaa kale oo maadaama waxbarashadii iyo waxyaabaha u badan aynu uga faa'iidaysanna ay tahay, ardayga Hargeysa jooga fursadda internet ee uu helayo ayuu xaq u leeyahay inuu helo ardayga tuulo iyo rural areas iyo meel kalena jooga. Markaa taasina waxa weeye waxyaabahaan isleeyahay barnaamijkani kolley wuu xoojin doonaa, innaguna si gaara in gacanta loogu hayo oo loo daba socday bay u baahan tahay. Kolley wakhtiga oo kooban iyo qodobaan halkan ku qoray oo aad looga hadlay ma doonayo inaan kusii dheeraado. Waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyo waxa weeye inkastoo cid kastoo ka soo shaqaysa aan idhaahdo aad baa u mahadsan tihiin. Ka wasaarad ahaan wax kastoo nagaga aadan kolley waxa weeye waan idinla shaqayn doonaa, gacan baan idinka siin doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.